Tugtan cawaankaa taxanaha adduunyada tiigsigaygii waa kaa tala aan ku siiyee taariibha isku soo dayin tolkaa la noolow.
Waddanka waxaan ka baxay 2017 bishii shanaad, Boosaaso to Yaman ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Liibiya. Run ahaantii wixii igu la yaabka badnaa een arko wuxuu ahaa qof nool oo dirxi galay ayaa igu la yaabna badnaa oon arko anigu noloshayda. Run ahaantii qofkaygan caafimaadka qaba eed arkayso, markaan halkaa ku sugnaa jidhkaygu waa googo'ay. Maanta waan caafimaad qabaa, waana Ilaahay mahad, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa maadaamaan waddankaygii nabad ku soo noqday. Ilaahay ayaa mahaddaa leh. Waxaanu galnay saxaare. Saxaaraha waxaa ka ugaadhsada dad tuugaa. Tuugadaasi, nimankaa tuugada ah, waxay arkayaan dad tahriibayaala. Run ahaantii markay tahriibayaasha arkaan rasaas baa lagu furayaa. Wixii dhimanaya way dhimanayaan, wixii baaqigay helaan way kaxaysanayaan, dib bay u iibinayaan. Calaa $2,000 buu qofkii ku iibinaya. Run ahaantii 2,000 markuu kugu iibiyo, ninkuu kaa iibinaya hadhow talo wuxuu kaa qaadaya 12,000 iyo wax ka badan. Naadirkii markuu la hadlo wuxuu taagan yahay 12,000 baan ka soo qaatay, adigu halkaa u istaag, intaa in ka badan ka qaado. Nin walba xirfad gaara buu leeyahay uu dadka lacagta kaga qaado. Qaar dadka way deldelaan, qaar korontay ku qabtaan, qaar way curyaamiyaanoo qacmaha laga jaraa ama lugaha lagaa jarayaa, baansiin baa lagugu shubayaa, labadaa lugood baa lagaa soo gubaya. Dad badan waxaad arkaysaa naafaa. Hadduu qofku xanuunsado irbad cudur ah ayaa lagu mudayaa, uu hore u dhimanayo qofku. 24-ka saac ayaad jabroodhiya aad kuyuu gelaysaa ood biyo ku dhuuqaysaa. Runaanti waa nolol aanan iminka ka sheekeyn karin.
Walaal, waxyaabihii igu badnaa aan ka arko magafe waxaa ka mid ahaa, waxaan ku jiray 2018-kii bishii koowaad dhallinyaradii ka baxsatay magafe oo tiradii abid ugu badnayd ka mid ahayd, annagoo lacagtii bixinayna lagu dilayey, na lagu eryadayay, dhashiike iyo suug miidhana lala dhacayay, annagoo lacagtaydii bixinay oo rabna IOM ama UN labada taan helno inaan u tagno oo dalkaygana loo celiyo ama urba naloo qaado, annagoo doonayna oo ay rasaas badan oo masaajidkii aan galnay ay 1000 jeer soo weerareen. Wallahi dhibaatada igu badan aan arkay waa nin lacagtiisii bixiyey oo haddana la rabo in la eryado, iyadoon haddana laga doonayn lacag kale in laga qaado oo cambusaa tahay cambusaadu.
Dhibaatooyin badan iminka laageysa maadaama aan joogno dhulkayga hooyo, dee maanta wax naga dhimanaa raadina ma jirtaba. Xorriyad baan haysanaa, waddankaygii Somaliland baan joognaa. Wallaahi dareenkayga maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay. Anigu waxaan taray 2016-kii bay ahayd, bishii shanaad bay ahayd. Intaasoo dhanna waxaan joogay Libiya. Meesha iminka mar haddaan ka soo baxo maanta Ilaahay iga soo nabadgeliyey. Inta kale Soomaalida iyo meesha ku dhibaataysana insha Allah khayr baan rajinaa inay iyaguna saan uga soo baxnay uga soo bixi doonaan.
Saddex waxaa la dhahaa Rawle Cumar Cabdullaahi. Maasha Allah, Ilaahay baan ku mahad celinaya waddankayga Ilaahay igu soo nabad celiyey. Waan ku faraxsanaa wallahi, farxaddeeda ma qiyaasi karo walaal macaan. Wallahi farxaddeeda waxay tahay maanta 100%. Dee muwaadinimadeeda maanta waa aniga ku ogaaday walaal macaan. Wallahi maasha Allah, alxamdulilah, waan iska wanaagsanay meesha. Wallahi waan ku faraxsanahay Soomaaliya aan ku soo laabanay. Soomaaliya waddankayga aan inaan maanta horumar aan gaarsiiyo ayaan jeclahay wallahi. Intaas waan ku odhan lahaa.
Markaad goormaa tahriibsay, xaggaad kaga tahriibsay?
Walaal, waxaan ka taariibay xaggan ilaa Yeman baan ka baxay, xaggan ilaa Yeman baan ka baxay, ilaa Suudaan, ilaa Libiya saasaan ku sii galay. Walaal, waxaan taariibiyey 2017-kii bishii shanaad.
Waayo maanta Libiya markaanu sanawaad ama ku jirno ama aanu ku bahalaysano, aan ku dhibaatoonnay, madaxweynahayuna qaabilay, qaabilaadda naloo fidiyey, soo dhoweynta sida dee naloo dhaqmay iyo ahmiyadda ugu weyn oo ah inaan helnay xorriyaddeeda.
Kaygu maanta aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Ilaahay nimcadii baan ku jiraa, aad baan u wanaagsanay maanta maadaama aan arkay wiilkaygii. Aad baan u fiicanay maanta, waan wanaagsanay. Wuxuu iga maqnaa sanad iyo bil iyo 7 cisho.
Ayaan adduunka intaan ku noolay ugu farxad fiicanahay. Dee habeen hurdo maan aqoono, maan seexan jirin, ama teedna maalintii tagaa igu dambeysay. Marka maanta farxaddii adduunka ugu weyneyd jannaa kaa maqan ba isma lihin.
Waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad u badan. Nabarkan aad arkaysa iyo nabare ka waaweyn waxay iga soo gaadheen Liibiya. Alxamdulilah, maanta mar haddii aan ka nabad qabo, waddankaygina aan nabad ku imid.
Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa oo aan la kulmaayo intaan waddankaasi Liibiya joogay wuxuu ahaa, yacni, anoo xalay toole oo kale la casheeyey nin saaxiibkay ah oo bacdeen uu seexday, in waagu markuu berye aan soo tooso asoo meyd ah oo aan kafan u raadiyo. Waxaa kaloo igu la yaab badnaa, yacni, dad Aan arkayo saacaddan iyagoo nool, inaan saacadda labaad dhimashadooda iyo haddana aan arkayo. Yacni waxyaabaha ugu waaweyn ee aan Liibiya kula yaabay waa dhimasho joogto ah.
Hamigey ma hoos marin hooyo, hal mar aan khasaariyey hooyo, ha ii qaban wakhtiga baas hooyo, hor socdayaanahay hooyo.
Mar haddaa Somaliland timaadeen, suuqa kala gala laydin odhan maayo, nolosha gacan baa laydinka siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda Somalilandna gacan bay idinka siin doontaa, hay'adaha caalamigana gacan bay idinka siin doonaan. Halkan maanta waxaa yimi 50 baanu ka filaynay, 49 baa imika halkan maraya. Qofka kale reerkoodaa Garowe gaadhay uga ingeergareeyo, xalay buu soo galay Hargeysa.
Halkan idinkumaanu soo dhoweyn oo keliya intayada halkan ka muuqata, balse waxaan idiin sheegayaa muddo dheer in xukuumadda iyo mas'uuliyiintu ay ku mashquulsanaayeen sidii ay ubadkoodu nabadgelyo ugu soo noqon lahaayeen, iyagoo la xidhiidhaya heedaha Qaramada Midoobey iyo dowladdii aa martida u ahaydeen ee Liibiya iyo cid kastoo ay suurtagal tahay inay suuro geliyaan inaad si nabadgelya halkan ku timaadaan.
Ku tageen safarkii ay galeen, in badanina weli way ku maqan tahay, midba meelu ku sugan yahayba. Intiinan unbaa laga bogan karaa maanta, waalidkoodu niyadoodu ku dayi kartaa. Kumanyaal iyo kumanyaal waalid ah ayaa beerkoodu haldaraya oo meel ay kaga warramaan ubadkoodii aan garanaynin. Taa waxaa keenay talaxumo, ilaan tala isuma kaa sheegto. Waxayse hadalkaasi ku dhan yahay, waxaan filaynaa inaad maanta raggu waxa le niwaankii kufee haddana kacee, inaad waayo arag ku soo noqoteen socodkaa ayaan rajaynaynaa.
Tagale waxa weeye, waxay naga burburay qoyskii. Qoyskii waxaa ka baxay meesha xilkii aabbanima ka baxay. Aabbihii baa qayiliya, hooyadii baa kusoo murxisatay. Waan ogay intiina badan hooyaa lacagta ka bixisay, aabba maydima ogay, waa qayiliyay. Waxaana weeye inayna qoyska dib u dhisnaa, bulshada qoyskay ka dhisantaa, wayna qoyska dhisnaa. Dowladna waxa weeye inay ummadda shaqa u samaysaa, waa ina waxay haysana cadaalad ku bixisaa. Shaqada yaraa la helo ee dowladda ka soo baxa, markuu inankii eeda helayna uu shaqo waayo, kii dhiida helana shaqo helo oo eex lagu seeyo, waxay ka tahay waxyaalaha dhiirigeliyey, ma garanaysaa, tahriibta. Tahriibteenna Kulmiyaa dowladda hayay. Hadda Kulmiya waa kaynoo faana yidhi cid kalena ma tahriibiso, idinka waa idin soo celin hadday yidhaaheen da waa fiican. Kii laga tahriibna waxaa Kulmiya ka soo celin, waa Kulmiya insha Allah.